Gajanama damqayso, seleley ma daalo. Gajanama damqayso, socodkana ma daalo, amarkana ma diide. Maalintuu dagaal dhaco, dhufayskan ka diri raba inaan daafacabaan usitaa dirayske.
Gabadh cod macaan ku qaadaysa hees bilaa muusiga iyada oo aan la muusig lahayn. Haddaba gabadhan maxaad ku qiimeyn lahayd adigu? Codkeeda ma yahay se cod inaga gadan oo inoo bedeli kara Sheekh Labalaba oo baryahan dambe social media iyo bulshaweynta kala duwanba aada u dhex qaaday, isla markaana viral ka noqday guud ahaan deegaanada Soomaalidu degto, isaga oo wada qabsaday dhammaan quluubta Soomaalida, cid kasta oo afka Soomaaliga ku hadasha? Haddaba gabadhani ma noqon doontaa mid inoo bedeli doonta islamarkaana qabsan doonta dhammaan guud ahaan deegaanada Soomaalidu degto iyo waxa af Soomaaliga ku hadlaba? Haddaba adigu bal gabadhan codkeeda soo qiimee, islamarkaana qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag waxaad ku qiimaysay gabadhan iyo weliba codkan hallaasiga ee bilaa muusiga ku qaadaysa.
Gajanama damqayso, socodkana ma daalo, amarkana ma diide. Maalintuu dagaal dhaco, dhufayskan ka diri raba inaan daafacabaan saalal saalalugu dhaarte. Waxaa fici lahay nacala ku yaal diyanan badayday dhiiga Ciise ku qubin. Haddii aanan badayday dhiiga Ciise ku qubin, Saylac baa umaan dhalan. Haddii aanan badayday goolka Ciise ku qalin, haddii aanan badayday goolka Ciise ku qalin, Samaroonba uma dhalan. Maalkaaga maan dhaqan, caanihiisa maan dhamin. Maalkaaga maan dhaqan, caanihiisa maan dhamin, Saylacna dhabumaalihin. Haddii aanan
Gabadhan ayaa beesha Ciise Weyne kusoo karbaashay heestan iyada oo ku qaadaysa cod hallaasiya oo bilaa muusiga oo aada u macaan, islamarkaana dhegaha bili-aadanku jeclaysanayaan dhegeysigeeda. Haddaba adigu gabadhan heesta ay u qaadayso beesha Ciise islamarkaana ay kusoo karbaashay iyada oo ugu hiilinaysa beesheeda Samaroon, maxaad ku qiimaysay? Bal haddaba haddaynu u noqono codkeeda oo aynu iskaga tagno waxa ay ku karbaashaysa iyo meesha ay ku socoto heestu, bal gabadhan codkeeda ayaa naga gadanay. Maxaa adigu aad ku qiimaysay gabadhan codkeeda? Ma yahay mid inaga gadan islamarkaana viral ka noqon doona guud ahaan deegaanada Soomaalidu degtay, islamarkaana social media wada qabsan doona? Haddaba adigu codkan waxaad ku qiimaysay iyo weliba ereyada ay gabadhani ku luuqeynayso qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Adiguse maxaad ka tidhi gabadhani heesta ay ku karbaashayso beesha Ciise iyada oo ugu hiilinaysa beesheeda Gadabuursi, islamarkaana ujeedadeedu ay tahay inaan badayda ku hiilin doono islamarkaana aan goolka Ciise ku qali doono? Haddaba adigu qeybta hoose nagula soo wadaag waxaad ka fahantay heestan nuxurkeeda. Sidoo kalena ha ilmaamin inaad share iyo like ba taado muuqaalka. Sidoo kalena ha ilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdid si aynu u gaadhno wadada 100,000.
Badayday dhexda suunka ku adkayn way. Haddii aanan badayday dhexda suunka ku adkayn, Samaroon bay maadhalin. Haddii aanan badayday dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan badayday dhexda suunka ku adkayn, Samaroon bay maadhalin. Samaroon Siciidow waninii duceeye. Samaroon Siciidow waninii duceeye, bandhigeenu waa Salal. Samaroon Siciidow waninii duceeye. Samaroon Siciidow waninii duceeye, bandhigeenu waa Salal. Samaroon Siciidow hurda qalaac ma siiye. Samaroon Siciidow Hurda qalaac ma siiye, bandhigaygu waa salal, ballanteenu waa salal, quruxdeenu waa salal.
Haddaba dumarka beesha Ciise ma iska soo boojayn doonaan gabadhan oo ma u soo jawaabi doonaan iyaga oo ugu soo luuqeynaya cod bilaa muusiga, islamarkaana dhegaha bini'aadan ku raaxaysanayaan, iyaga oo sidoo kale soo karbaashi doona gabadhan? Haddaba adigu fariintan waxaad gaadhsiisaa amaba aad u sheergaraysaa qof kasta oo beesha Ciise kasoo jeeda, adiga oo leh heestan idinka iyo idinku socota ee ma heli kartaan qof gabadhan idinka bareejeeya, hadday noqoto cod iyo hadday noqoto hees iyo hadday noqoto karbaashba?